بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo dhex jiray axaadiidtii ku saabsanayd kitaabu aljumca iyo fadligeeda iyo axkaamteedaan yaan ku soo jiray, qaabka Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta ugu aadiyey jumcada una garamariyey ahlu kitaabkii naga horreeyey. Axaadiistayd baa u dambaysay. Baabu fadli tahjiiri yowma aljumuca wuxuu baab yahay fadliga iyo khayrka ku jira in loo jarmado, loo kalaho salaada jumcada. Atahjiir huna waa atabkiirka, lihidaan ama jarmaade ama xilli hore oo subaxdii aroortiiba in la dhaqaaqo. Waxadaanii Abu Taahir waxarmalatu wa Camr ibnu Sawaad Alcaamiri. Qaala Abu Taahir wuxuu yidhi xadaana, wa qaala alaaakharaan, labada wadaad kale waxay yidhaahdeen oo Xarmale iyo Camri ah, akhbarana ibn Wahbin Cabdullah, akhbarani Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab الZuhri, akhbarani Abu Cabdillahi Alagar annahu samica Aba Hurayrata inuu maqlay yaquulu asagoo le qaala rasul lah sal ly slam: ida kaana yowmu aljumuca, maalinka jumcada hadduu ahaado oo uu galo, yacni waa markii la helo ay timaado oo wujida bay ka dhigan tahay, kaana calaa kulli baabin, albaab walba waxaa istaagaya oo ahaanaya oo min abwaabi almasjidi, masjidka albaabadiisa ka mida, malaa'ikatun, malaa'ig Ilaahay, yaktubuuna qoraya, alwala falawala, ninba ninkuu ka horreeya qoraya. Faida jalasa alimaamu, imaamku hadduu fadhiisto, mimbarka uu ku fadhiisto, tawow asuxufa, waraaqihay ku qorahayeene nin walba nin ka horreeya ku qorayeen bay isku laabayeenoo duubayeen malaa'igtu. Wa jaa-uu, waana imanayeen, yastamicuuna adikra, khudbada iyagoo dhagaysanaya. Wa mathalu lmuhajiri ay almubakiri, ninka kallahay miaalkiisu, ninka kallahay ku soo kallahay, almubakir, almuhajir huna waa almubakir. Riwaayad badan baa caddeeyay almutacajilu ila aljumucati kaladii yuhdi badana baa ku yimid fi riwaayati ibn Abi Shayba wاddaarimi wabni Khuzayma iyo hayrkoodba. Almuhajirka waa laysku hayaa. Jumhuur ahlicilm waxay qabaan waa ninka jarmaadee kallahood. Muhajirku iyo tahjiirku waa atabkiir, in la kallaho xilli hore la baxo. Maalik iyo jamaacana waxay ku awaleen in bacda zawaal la tago, bacda zawaal, lanna haajirada iyo hajiirku waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin duhur markuu galo qoraxdu zuujo wixii ka dambeeya. Waana ta'wiil baciid cinda ahli ilcilmi uu meesha Maalik iyo jamaca ay mareen, axaadiistu ayagaa isfasiraya. Wamahalu muhajiri ay almubakiri almutacajil ila aljumca wuxuu la tooyahay kamahali aladii yuhdi, nin bixiyoo kale oo Ilaahay ugu dhowaaday, albadanata, neef geela gowracay, sidii xajka ama manaasigta xajkaoo kale. Uma kaladii, ka labaadee ku xiga, uma kaladii buu la tooya yuhdii bixiyey baqarata, neef lo'a. Uma kaladii yuhdi lkabsha, wan nin gowracay buu la mid yahay ninka saacadda saddexaadna yimid. Uma kaladii yuhdi dajaajata, neef digaaga ama shimbirta ninkii gowracay buu la mid yahay ninka saacadda afraad yimid. Uma kaladii yuhdi lbaydata, ninka u dambeeya saacadda shanaadna uu ku nin baxshay buu la mid yahay. Riwaayada Cabdirasaaq oo xadiidka waxaa ku yimid intaa markay timaado: uma gufira lahu ida istamaca waansata maa bayna aljumcatayni waziyaadata 3 ayaam aw waziyaadatu 3 ayaam. Haddaad intaa la timaadood ka lahdo oo saacaddii koobaad ama labaad ama saddexaad ama afraad ama shanaad aad jumcada soo aaddo oo tukato, khudbada si fiican u dhagaysato oo dhag raariciso, oodan cantarabaqashada la imanin, Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya laga bilaabo jumcada ilaa jumcada kale, iyo 3 beri oo dheeraad oo dembigaa la dhaafana lagugu daray, 10 maalmood baa Ilahay dembiga kugu dhaafaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wacamr annaaqid can Sufyaan bni Cuyaynata can الzuhriyi can Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu bimilihi, ay bimili xadiidi Ibni Shihaab الzuhri can Abi Cabdillahi Alagar can Abi Hurayra. Laba ariiqoo kala duwan weeye, waa laysku maandhaafay. Walidaalika Abulxasan Cali bni Cabdillahi Almadini wadaara Qutni waxay yidhahen laba ariiqba waa saxiix, ariiqu الzuhri can Abi Cabdillahi Alaqar can Abi Hurayra iyo ariiqu الzuhri can Saciid can Abi Hurayra, Saciid Musayib laga dhigo, can Abi Hurayrata can Nabiy bimilihi. Cilalka Ibni Madiina 153 baad ka fiirin kartaa in laba ariiq ba kilaahuma saxiixaan. Daara Qudna mujalladka ee cafwan raqamka 1416 baa asna kaga hadlay qaabka marka xadiidka in loo wariyo Sufyaan can الzuhriyi can Saciid loo mutaxo keligii laga dhigo. Ibnu Cuyayna la tafaruday, laakiin waa iqatun xaafid jabal mutqin, idan waa ziyaada maxfuuda. Walidalika ay labada a'immadu yidhaahdeen kila ariiqayn waa saxiixaan. Min baabi alfaa'ida, saacadda koobaad ruuxa yimid iyo saacadda labaad iyo saacadda saddexaad iyo afraad iyo shanaad, saacadahaas saacadda bilowgeeda iyo aakhirkeedu waa isku ajir. Saacadda bilowgeeda iyo aakhirkeedu waa isku ajir. Asaaca aluulaa dadka yimid, ilaa hadda halka saac marna wuu bilowdaa, marna wuu dhammaadaa, soo maaha?
55 ninka yimid iyo ninkii kowda saacadda yimid waa isku ajir. Riwaaya caddaysa awalu saacati wa aakhiruha sawa. Saacadda awalkeeda ruuxa yimaada iyo gebagabadee dabayaaqada ruuxa yimaada waa isku ajir. Dadka isku loodka ah ee hal sac soo wada galay saacaddii muqadarka hore baynu ka soo hadalnay waa isku ajir. Awalka ka yimid iyo ka dhexda ka yimid iyo ka aakhirka ka yimid waa isku ajir. Waxay un ka ajir ban yihiin saacadda labaad dadka yimid, bilow iyo dhammaadba ka yimid. وxadثna qتayبة بن سعيid قال xadثna يعقوب yacni بن عبدالرحمن بن محمد القاري عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبو صالح سمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: calaa kulli baabin, albaab walba waxaa taagan oo min abwaabi almasjidi, masjidka maalinka jumcada lagu tukan yahay ka mida, albaabihiisa ka mida, malakun, malag baa taagan, yaktubu, qoraya, alawala falawala min annaas, dadka jumcada imanaya ninba nin ku horreeya diiwaan gelinayaan. Maala, nabigu wuxuu ku miaal ninka u horreeya aljazuura, ay kalmuqarib aw almuhdi. Aljazuur waa badane lamata neefka geela ah ayaa jazuurka la yidhahdaa. Uma nazalahum, nabigu hoos buu u dejiyey oo nin neef lo a baxshay, nin neef adhi a baxshay, nin digaag bixiyey, nin ukun dhiibay, xataa saqara, ilaa uu yareeyey xoolihii iyo darajadii, ilaa mili albaydati, cafwan, ilaa mathali albaydati, ukun wax lamida uu nabigu gaadhsiiyey. Faida jalasa alimaamu, imaamku hadduu mimbarka ku fadhiisto oo mu'adinkuna uu aadaamo, duuyat asuxuuf, waraaqii lagu qoraya dadka ayaa lasku laabaya, la duubaya. Wa xadaruu dikra, malaa'igtuna waxay ka qaybgelaysaa dikriga iyo wacdiga. Waxaa ku jira marka fiihi aljamcu bayna alcibaadati albadaniyati walcibaada almaaliya. Jumcadu xajkay shabbahdaa, manaasikulxaji bay shabbahdaa. Saa darteed ninka jumcada soo tukada xilli horena yimid, intuusa imaamku mimbarka fuulin, khudbana aysan bilaabanin, la aadaamin yimid, wuxuu la mid yahay nin isku daray cibaada maaliya oo waa kalmuhdi badanatan, baqaratan, kabshan, dajaajatan bayda. Inaga soo marray. Ilaa xajka waxaa la isku daraa cibaada maaliya, cibaada maaloo la dhiibayo oo xoolo ah ama la gowracayo, iyo cibaada badani oo lala imanhayo, salaadii iyo xajkii iyo tawaafkii iyo cumradii iyo sacyigii, howlaad garanaysaa. Wakadalika aljumuca, ruuxa soo kallay xilli hore wuxuu isku darayaa cibaada maaliya oo imaashaha uu soo kallay xilli hore wuxuu la mid yahay nin neef gowracay oo xoolo baxshay, Ilaahay dartii qurbaan u bixiyey. Cibaada badani waa la imanaya, salaaddii buu tukanaya, khudbadii buu dhagaysanaya. Walidaalika ayuu odhanaysa Saciid Musayib, ragga xadiidkan wariya, taabiciga adgana sayid taabiciin: shuhuudu ljumacati axabu ilaya min xajati naafila. Jumco inaan ka qayb galoon soo tukado ayaan ka jeclahay inaan xaj sunna a la imaado. Xajkii aan idinku noqonaysana sunnadan waajibka, ila waajibka hal mar buu kaa dhacay, xajkan lagu ceshanaya anigu waxaa igala fadli badan buu yidhi jumco si fiican loola yimaado oo xilli hore loo soo kallaho. Saasuu odhan jiray. Maxaa yeelay ajirkii baa waxay shabbahdaa, way xajkii bay shabbahdaa. Riwaayo khaarija sax waxaa ku yimid meeshaa dambe: faida jalasa alimaamu tuwiyat الsuxufu waxadaruu adikra, malaa'igtuna waxay ka soo qaybgeli dikrigii iyo wacdigii oo khudbada loo jeedo. Waxaa ku yimid: waman jaءa bacda dalika fainama yaji'u lixaqi salaa. Imaamku markuu khudbada u fadhiisto, mu'adinkuna aadaamo, ninkii masjidka soo gala wixii ka dambeeya wuxuu u yimid uun keliya xaqii salaada jumcada ee dadka la qoray kuma jira. Waa isagu ba'yata midna ma aha, liiska asaga horena kagama jiro, aakhirna kagama jiro. Xaqi salaada unbuu yimid. Waman jaa bacda dalika fainama yaji'u lixaqi salaa, bixaqi salaa. Riwaayada marka aad bay kugu caddaynaysa. Malaa'igta hadday faylkii laabtay, maxaa dadka kale maxaa lagu samaynaya? Dadka kale salaadda waajibku maa ka asaxday wey. Wax jiroo loo qoray iyo fayl ay galeen ma jiro, malafkii la xareeye la qaday kuma jiraan. Marka hawl halisa wey, waa in aad loogu soo degdego jumcada. Baabu fadli man istamaca wa ansata fi lkhudba. Wuxuu baab yahay ninkii dhegaysta khudbada, wa ansata, dhag raariciya, fi lkhudbati, khudbada dhegaysta. Istimaacu waa inaad alisqaa'u waa dhag raaricin, ama alinsaat waa asukuut, waa asukuut, inaadan dhaqdhaqaaqin, taxaruk yeelanin. Shayga adoo dhegaysanaya ayaad dhaqdhaqaaqi kartaa ama hadal kugu imanaya. Alistimaacu waa alisqaa'u ila alkalaami, ama alinsaatu waa asukuut wa cadamu alxaraka. Xadaثna أمية بن بسطام xadaثna يزيد yacni بن زريع البصري xadaثna روح بن قاسم عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل, ruuxi maydha, ثuma أتى aljumucata, jumcada yimaada, fasallaa, tukada, maa qudira lahu, wixii loo qadaro sunnooyin ah, sunna mutlaqa ah ayay leedahay salaada jumcadu. Waa maxay? Mar haddaad masjidka timid waad iska tukan kartaa salaad aan xad lahayn, oon ragcado gooni a lahayn, oon sunna raatiba ahayn.
Ayaad iska tukan kartaa ilaa imaamku khudbada u istaagayo. Haddaad fadhiisato iska qur'aan akhrisatana hadda waa khayr. Uma fasallaa, tukada, maa qudira lahu, wixii loo qadaro Ilaahay waafajiyo oo khayr ah oo salaada ah. Uma intaa kadib ansata, aamusoo dhag raariciyo dhaqdhaqaaqin, xataa yafruqa, ilaa imaamku uu dhammeeyo oo uu ka farxasho, min khudbatii, waanadiisii. Uma yusallii macahu, haddana la tukada imaamkii. Gufira lahu, waa loo dambi dhaafay ninka asaga, maa baynahu, xilligaa laga bilaabo jumcada ah, wa bayna aljumcati alukhra, ilaa jumcada kale laga gaadho. Usbuuc dhan baa Ilahay dembigaadi dhaafayo. Waxaan lagu xambaarayaa dunuubta sakaa'irta, maxaa yeele kabaa'irtu waxay u baahan tahay, cala araajix min aqwaali ahli cilmi wa qowl jumhuur culamaa ah, toobay u baahan tahay. Wa fadla alaaata ayaam, wa fadla huna wa ziyaadatay ka dhigan tahay, iyo wa fadla alaata ayaam, iyo 3 maalmoodoo dheeraad ah, 7 maalmood oo min jumca ilaa jumca ah iyo 3 beri oo dheeradaas, 10-kaa maalmood ayaa lagugu dhaafaya jumcadii aad soo kalahday ee xilli fiican aad timid, eed khudbada dhegaysatay, ee dhag raaricisay, imaamka la tukatay, ajirkaasay leedahay. Idan fadl uma ansata xataa yafruqa min khudbatihi yaa marka kutusahaya fadlu اlistimaaci walinsaati likhudbati alkhatiib. وxadثna yaxya بن yaxya وabu bakr بن abi shaybata وabu kuraybi qaala Yaxya wuxuu hi akhbarana Yaxya wuxuu hi isagu akhbarana. Wa qaala aakharin, labadii wadaade ku ladhnaa iyagu waxay yidhahdeen, Abu Bakr bn abi Shaybata iyo Abu Kurayb, waxay yidhahdeen xadaثna Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bn Khaazimin can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalama man tawada'a, ruux weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyseqaad ka wanaajiya, uma intaa kadib ata aljumucata, salaadda jumcada yimaada, rag iyo dumarkuu dooniba ha noqdee, oo fastamaca, khudbadii dhagaysta, wa ansata, dhag raariciyo, dhaqdhaqaaqa joogjoojiya, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa baynahu, asaga inta ka dhaxaysa maalinka ayada ah, iyo wa bayna aljumacati, jumcada kale inta laga gaadhayo, wa ziyaada alaata ayaami, iyo 3 maalmoodoo dheerana waa lagu darayayo, dembi dhaafkay ku jiraan. Wa fadla marka tanaa marka kuu fasiraysa. Waman masa alxasa, quruuraxa iyo tamuuxa iyo niiska ruuxii tataabta ama goosha ku ciyaara ama cawska faraha la gala, faqad laqaa, ninka asagoo cantarabaqash buu la yimidoo hadal aan fiicnayn buu la yimid. Maxaa yeele ficilkii hadal wuxuu samaynayay buu keenayaa. Maxaa yeele markaad hadashad ruux kale la hadasho, khudbaddii baad ka mashquulaysaa. Markaad ku madadaashad, ku daahda shay kale, nafsa shay, gacantaadu meeshay aaduu maskaxdaadu ay dhegtaadu la jirtaa, waa isku mid. Marka waman masa alxasa faqad laqa, laqwi buu la yimid, wa huwa alfuxshu aw asayu aw alhujru min alqowl. Falkina marka sidaasuu noqday. Maxaa tiri sheekhay? Tusbix waa nafs shay, tusbix waa nafs shay. Weliba hadda midkan reer magaalkee iska sii daree la moodayo inuu tusbaxan xaggana uu gacanta lagu wado yaaba u aafa badanba. Midkaa la iska ilaaliyo oo idin qarinaya. Kiini midoobaa iyo usturkaabaa dhaamaba midkan asaga hawlo kalu wata oo lagu faantamahayaa, waa kala nooc duwan yahay, waa kala quruxsan yahay, oo warka hore aan tusbaxa ku haysanayba waxaa la moodaya inuusan asagu qabin oo quman yahay, oo waa u nafsa shay. Tusbixii horead ku haysateen suufiyada iyo kan adduunka aad bilowda wahaabiya waa isku xugun, wax u dhexeeya ma jiro. Bidaarisiba baa idinku gashaa, iska ilaaliya, bidco weeye, waa bidco. Ayib, Cabdullahi wuxuu leeya Yaasiin baabu wataa la qabto oo fartuu ku fiiqahaya. Almuhim sidaas wey. Baabu salaati aljumucati xiina tazuulu shamsu, wuxuu baab yahay salaatu aljumuca xiina tazuulu shamsu. Wuxuu Cabdullahi Xamari kaa raba adaa garanayaasi, ummaddoo dhan way wataan, wax adiga kugu maagay ma garanin. Salaada jumcadu waxay gelaysaa xiina wakhtigii tazuulu ay weecato ashamsu, qoraxdu. Baabkan imaamku wuxuu ka rabaa inuu ku keeno salaada jumcada xilligee la tukan, waqtu salaati aljumacati buu ka hadlaya imaamku. Axaadiisii baabka ku saabsanayd buu rabaa inuu dilaandiliyo biasaaniidiha asixaax marka aw isaxiixa. Waqtu ljumuca, jumcada, salaada jumcadu waqtigeedu goormuu galaa? Masalena waa khilaafi, midna waa ijmaaci. Midda ijmaaca waa maxay? Salaada jumcadu wakhtigeedu khilaaf baa ka taagay. Intaana u gedayn midka ijmaaci waa maxay? Xilligii duhur uu geli jiray haddii jumca la tukado inay asaxday oo wakhtigaa waqtuljumca uu yahay oo lagu habsaday, muran ma laha. Oo goormuu duhur galaa? Qoraxdu markay ka weecato bartamaha cirka oy galbeed aaddo, ila qoraxdu bari bay ka timaadda, galbeedna waa aaddaa. Marka intay bartamaha ka dhaqaaqdo galbeed ay aaddo oo bacda zawaala haddii jumco la tukado ama khudbadii xilligaa la bilaabo, khudbadaa inay asaxday oo jumcada ay asaxday wax muran ka qaba ahlulqibluhu ma jiraan. Masalada khilaafiga ayagu xubinka labaada waxaa weeye, ma la tukan karaa jumco Qabla azawaal barqinkii ma loo dhigan karaa? Xilliga innagu aan dhaqaano matalan salaadda barqinka aynu tukanno 3 saac ama 9-ka aroornimo, 4-ta aroornimo, 10-ka waad idinku show tiraada baan filahaya, wixii duhur ka horreeya oo qorax intaysan weecanin 6 saac oo duhur wixii ka horreeya ma la tukan karaa? Waa masala khilaafiya. Sida ka sugan sayidina Abibakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy ibn Mascuud, Camaar ibnu Yaasir, Camr ibnu Xurayth, Nucmaan ibnu Bashiir, jamaaca min asaxaaba, salaada jumcada waa la tukan karaa xilliga barqinka ah. Bal waxaa la tukan karaa xilliga ciidda aynu tukanno, ciid ulfitri wa ciid uladxa. Maxaa leeyahay? Jumcadu waa ciid ulusbuuc, ciid ulfitrigu iyo ciid uladxana waa ciid usana. Cataa ibn Abi Rabaax iyo Taawus ibn Kaysan iyo Mujaahid waxay soo guuriyeen salafku waxay dhihi jireen ciid lama tukado ilaa fii awali alnahaar, ilaa duxan. Iyagu waxay bay leeyihiinba jumcada in xilliga duhuroo kale lagu beego salaf maanaan ka soo gaadhin. Saxaabiya taabiciinta waxaanu ka soo gaadhnay inay tukadaan ciidda jumcada barqin. Idan masalada masala khilaafiya. A'immada afarta ah waxaa ku tegay sida ayada Axmed bn Xambal, Abu Cabdillaah, imaam ahli sunna, waxaa ku raacay Isxaaq bnu Rahuya, jamaaca min ataabiciin baana uga horreeyey. Masalada marka masala sidaa awey, masale khilaafiya iyo masala ijmaaciya. Qolyaha marka qaba jumcadu inaysan asaxaynin qabla zawaal, inaan laga hormarin karin xilliga duhur, qolyaha qaba madhabkoodu ma tabar badno. Waa ra'yu jumhuur ahlicilm, waa ra'yu jumhuur. Waxay ku qasban yihiin axaadiis saxiixaanka ku timid inay awilaan. Waxay ku qasban yihiin inay sinsaaro xoog badan oo ta'wiil iyo tafsiira ku dhuftaan aathaar sariixa ah in saxaabadu ay tukan jireen jumcada qabla zawaal, oo Abubakar ka sugan, oo sayidina Cumar ka sugan, oo Cuthmaan ka sugan, oo Ibn Mascuud ka sugan, oo Caliyi ka sugan, oo Camr Xurayth ka sugan, oo jamaaca min ahli cilmi ka sugan min ataabiciin. Ninka qaba marka asagu jumcadu qabla zawaalla waa la tukan karaa, bacda zawaalla waa la tukan karaa, ooma baahanayo adiladaa inuu mid awilo. Kulligeedu wuxuu leey waa cala raasi walcayn, waa nabad iyo caano, waa subag iyo malab, asamnu walcasal. Way bannaan tahay, waa ciido, qabla zawaal in la tukado. Way bannaan tahay in la tukado bacda zawaal, oo nabigaaba in badan bacda zawaal tukaday, oo saxaabo badan baa tukatay. Hawshu marka halkaasay maraysaa. Axaadiisii buu marka daldalaya imaamku. Alraajix waa max min xaythu daliil? Jumcadu waa ciid, waxay asaxaysaa in la tukado qabla zawaal. Waqtulkaraahiya markaynu ka baxno oo qoraxdu ay dheeraato oo xilligii ciidulfitri la tukan jiray ama ciiduladxa la tukan jiray, ilaa qoraxdu ka weecanayso ama ay weecataba, intuba waa la tukan karaa. Saxaabadu ayadu sidaa wax khilaafsanba ma jiro. War damboo gadaal ka yimid oo a'immadu ku dagaalameen wey, madaahibtu ay ku dagaalameen. Axaadiidta markaynu gaadhno, maxaa nabiga u badnaa calayhi salaatu wasalaam? Nabiga waxaa u badnaa in uu tukado ee jumcada bacda azawaal ayaa u badnayd. Anasna wuxuu soo guuriyey in mararka qaarkood nabigu uu tukan jiray qabla azawaal. Bukhaari baana xadiidka wariya. Qolyaha qaba jumcada waa la tukan karaa qabla zawaal baana daliishada. Bukhaarina wuu awilaa, jumhuurtu la socda, isagu wuxuu yidhaahdaa xadiidka waa awilan yahay, bacda zawaal baa laga wadaa. Idan ninka madhabkiisu adiladoo dhanba ay jamcinaya ee xadiid daahirkiisa aan ka leexinaynin ee mid walba meeshiisa dhigaya iyo ninka axaadiista qaarkood luqunjubaadhaya lituwaafiqa madhabahu, kee idinla roon, wadaadda allow? Ninka adilada wa bihi tajtamicu aladila. Ibn Rajab, Abu Cabdilaahi meeshuu maro waxaa weeye iska ogow weliga, wa aclamu ala'immati biaathaari asaxaabati wattaabiciin. Abu Cabdilaahi Axmed bin Xambal Ashaybaani, haddaad aragta masale Fiqi oo meel u taagan yahay, Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhaha lama hayo Axmed masalo uu fitwooday ilaa waqad qaala qablahu taabiciin aw saxaabiy. Riwaayaadkiisuna waxay iskhilaafaan buu ihi oo kaloo meel dhigaa mutaabacatan libacdi ataabiciina aw asaxaaba. Mar buad su'aal weydiin, wuxuu kuu fatwoonaya ra'yiga Abu Hurayra, marna wuxuu ku fatwoonaya ra'yiga Ibn Cabaas, mar wuxuu kuu fatwoonayaa ra'yiga Cali, mar Cumar buu fiilada kuu gelin, mar wuxuu kuu gelinayaa Anas, mar wuxuu kuu gelinaya Cabdullahi bni Cumar, fatakhtalifu alriwaayaatu can Axmed bixasabi ikhtilaafi alriwaayaati can asaxaabati waاttaabiciin. Hawshaa marka waynu tilmaami doonnaa, bal aan horta dareerina axaadiista kale. Hawsha marka iska ogaada qolyahan marka caamada ee Soomaaliyada ee Shaaficiyada ee saacadda iskaga dheggan ee imaamku hadduu wax yarba ka hormaro, kowda ka hormaro dagaalamaya, waa iska caamo aan masale la soconin. In la fahansiiye u baahan tahay. Masjidkan Bilaal masjid sunno lagu yaqaano weeye. Imaamka waxaan ka codsanaynaa jumcada soo socota in la tukado qabla zawaal, qabla azawaal. Ya taa annagaa ka tashanayna, adugu madoogaashaad noo wadaa. Waxadaana Sheekh Xuseen Arbiciin wax dhibaya ma dhexeeya, waa la kaftabahaya. Waxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim qaala Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yidhi: xadaana Yaxya bnu Aadam qaala xadana Xasan ibn Cayaash. Xasan ibn Cayaash waa Abu Bakr bn Cayaash walaalkii wey. Can Jacfar bn Moxamed Asaadiq, Jacfar Asaadiq ninka la odhan jiray ahlu beytka ahaa, can abi abihi Maxamed bn Cali Albaqir can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala wuxuu uhi saxaabiga: kunna nusalli maca rasuuli rasuulka baan la tukan jiray, uma narjicu, jamcadii baan ka soo laaban jiray, fa nuriixu, markaasaan u nasin jiray ama aan foofin jiray nawaadixanaa, geelaya awrtayada. Nafsa shay xadiidkan waxay u deliishadaan qolyaha qaba jumcadu waxaa la tukan qabla zawal, isagay deliishanaya. Ta'wiilka uu awilay taabiciga wariye xadiidka waa masale kalay dheheen. Maxaa yeelay xoolaha goormaa la foofiyaa? Nis hore, nis hore xoolo la foofiyaa. Qole wuxuu dheh maya, fa nuriixu waxaa loo jeedaa awrtii saaka la shaqo geliye beeraha waraabinaysay, ceelka ka soo dhaaminayay. Ila naadixu waa jamcu, nawaadixu waa jamcu naadixin, waana awrta lagu dhaansaday ee biyaha dhaamiye. Raradii baan ka dhigi jiray, markaasaan sii dayn jira laga wadaa. Nin walba meel buu ku dhuftay. Fa nuriixu markaasaan u raaxayn jiroon heeryada ka dhigi jiray, ama fa nuriixu waan soofin jiray ama foofin jiray wey. Nawaadixana awrtayda aan biyaha ku dhaansanno. Qaala Xasan wuxuu yidhi, Xasan bn Cayaash, faqultu lijacfar, waxaan ku idhi, Jacfar Asaadiq taabici ma aha, Jacfar Asaadiq taabici ma aha, la socda, waan khalda marka hore. Fi ayi saacatin, aabihii baa taabici ah. Fi ayi saacatin tilka, waa min atbaaci taabiciin. Fi ayi saacatin tilka, xilliga aad awrta foofin jirteen ama aad heryada ka dhigi jirteen u nasan jirteen goormay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: zawaal ashams, qoraxda markay zuusho, zawaal ashams. Idan laftirkiisu xadiidku wuxuu tusahayaa markay saxaabadu ka soo baxeen jumcada ee awrta ay foofinayaanba waxay tahay bacda zawaali shams. Waxaa dhici karta markan jumcadii iyo khudbadiiba la tukaday qabla zawaal, xiina zawaal ashams. Ayib. وxadثnي القاسم بن زكريا xadثna خالد بن مخلد xا وxadثnي عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي xadثna يحيى بن حسان قالا جميعا labada wadaad Khaalid iyo Yaxya بن Xasaan. Xadثna سليم بن بلال عن جعفر الصادق عن أبيه أنه سأل جابر بن عبد الله الأنصاري weydiiyey: متى كان رسول الله يصلي، rasuulku goormuu tukan jiray aljumcata, salaada jumcada ah? Qaala wuxuu uhi: kaana yusalli, nabigu waana tujin jiray jumcada, intuu khudbayo noo tujin jiray. Uma nadhabu, waxaanu aadi jiray ilaa jimaalina, awrtayadii, jamcu jamal, fa nuriixuha, markaasaan foofin jiray ama aan u nasin jiray, ilaa saako dhan bay shaqaynaysay. Zaada Cabdullaahi, wuxuu ku daray Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addarimi saaxibu sunan Abu Muxamed, fii xadiidi wuxuu ku daray xiina tazuulu shams, uma nadhabu ilaa jimaali fanuriix xiina tazuulu shams, qoraxda markay weecato ayaanu foofin jiray awrta ama u nasin jiray. Yacni jimaashana wuxuu ka wadaa annawaadixa, annawaadixa jamcu naadixin, waa awrtii biyaha lagu dhaansanayay. وxadثna cبdالله بن مسلمة بن قعنب ويحيى بن يحيى وعلي بن حجر السعدي قال يحيى wuxuu يحيى بن يحيى أخبرنا، وقال الآخران، labada wadaad kalena waxay yidhaahdeen xadaثna عبدالعزيز بن أبي حازم عن أبي أبي أبو حازم عن سهل بن سعد الساعدي قال: ما كنا نقيل، ma aanan qayluusan jirin, ma aanan qayluushaduna cinda alcarab waa qabla zawaal. Lam yakhtalifuu ana alqaa'ilata waa waqt aduxa. Ahlulisaan iyo carab iskumaysa khilaafin qayluushu in la qayluushado waa qabla azawaal. Soomaalidu waagay qumanayd ama remiga lahaa ama relatuuleedka lahaa ama ardadayna qur-aanka aan baran jirin, waxaana la seexin jiray intaan duhurka la gaadhin. Susadaa ma ahayn, waad garanaysaa, laakiin idinku hawshan buug baad qur-aanka ku barateen, idinkaa loox baa yaqaana. Maa kunaa naqilu, ma aanan qayluushan jirin, walaa nataqadaa, ma aanan qadayn jirin, ama maanan quraacan jirin ilaa bacda aljumca.
Qadana goormaa lala yimaadaa? Alghadaa waa maxay? Qaduhu waa wixii qabla zawaal dhaca weeye. Bacda zawaal wixii dhan cashaa la yidhaahdaa. Xadiidka haddaa idin baabi'inaya meero badan ba idinka soo qayluushadii iyo qadihiiba. Maa kunaa naqilu, ma aanan qayluushan jirin, walaa nataqadaa, ma aanan qadayn jirin, ilaa bacda aljumucati, jumcada kadib un mooyeen. Zaada ibnu Xujr, Cali wuxuu ku daray Ibnu Xujr, fii cahdi rasul, xilliga rasuulka Ilaahi. Maa kunaa naqiilu walaa nataqadaa ila bacda aljumucati fii cahdi rasuulillah, xilliga subana calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista daahirkood o dhan way awalayaan jumhuurtu, sansaarada ay idiin soo sheegay ku dhufanayaan. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala, wax nas oo marka keenaya inaan qabla zawaal la tukan karinna ma jiro. Waxa u badan lahayo saxaabi baa tukaday bacda zawaal, nabigaa tukaday bacda zawaal wey. Falkaani wuxuu diidaya qabla zawaal? Ma diidayo. Qiyaasu ljumcati cala asalawaat waa qiyaas maca alfaariq. Waxaa lagu yidhi waaba ciida, maxaa iska khuseeya? Waaba ragcataan, khudba ka horayso, xowlo gaara leh, axkaam gaara leh, maxaa iska shabaha? Ama waa qiyaas maca annas fi muqaabalati nas fasid alictibaar. على أية حال، وحدثنا يحيى بن يحيى وإسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا وكيع بن الجراح عن يعلى بن الحارث المحاربي عن إياس بن سلمة بن الأكوع عن أبيه سلمة رضي الله تعالى عنه قال، wuxuu uhi saxaabigaas: كنا نجمع مع رسول الله، كنا نجمع, waxaan jumcada nabiga la tukan jirnay, nujamicu ay nusalli macahu ljumucata wey, nabigaan la jamcaysan jiray. Idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay weecato, uma intaa kadib narjicu, waan soo laaban jiray oo jumcadii baan ka soo laabanaynaa, natatabacu lfay, annagoo hooska raadsanaya, ila waa xilli kulul, hooskii yaraa guryaha ka faafay ee guryaha ka baxay baanu ku cararaya, kulaylka cagubyada lagaga cararaya. Idan xadiidkan wuxuu caddaynayaa inuu nabigu tukaday bacda azawaal, bacda azawaal. Xadiidkii Bukhaari min xadiid Anas: kunna nubakiru biljumca, kunna nubakiru biljumca wa naqiilu bacda aljumca. Xadiidkii daliishadeen qolyihii kale. Atabkiir waa maxay? Tabkiir goormuu dhacaa? Tabkiir hal sac maahe, waxaad adoo niska hore iska dheh, aroorta hore. Kunna nubakiru biljumucati wa naqiilu bacda aljumca. Waan ku jarmaadi jirray jumcada, waxaanan seexan jirray oon qaylushan jirray bacda aljumuca. Lianna atabkiira waalqaa'ilata laa takunu ijmaaca ila qabla zawaal. Ijmac ahli alluga wallisaan waa sidaa. Naska qur-aanka, naska Nabi Maxamed iyo qur-aankana maxaa lagu fasiraya haddaan rasuulku fasirin? Luqadaa loola laabanaya. Curfi lagu fasiray haddaan lahayn, ii sheeg, curfi sharciga ama istilaaxi hadduusan jirin, luqada loo laabanaya. Idan curfa lisaaniga iyo mafhuumka luqada waxay keenayaan ana tabkiira waalqaa'ilata laa yakuunaani ila qabla azawaal. وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا هشام بن عبد الملك xadثna يعلى بن الحارث عن إياس بن سلم بن الأكوع عن أبيه قال: كنا نصلي مع رسول الله الجمعة، rasuulka ilahi baan jumcada la tukan jiray, fanarjicu waan soo laaban jiray, wamaa najidu lilxiiطaani fay'an. Asagana idin baabi'inaya xadiidka haddaad maraysaan ba laftiisa xujo idinku ah. Nabigaan jumcada la tukan jiray, markaasaanu jumcada ka soo dareeri jiray, wamaa najidu lilxiiطaani, annagoon derbiyada iyo guryaha aan u helaynin, fay-an hoos, nastadilu bihi, aan hoos istaagno oon qoraxda kaga gabanno iyo caagubyada. Alim xadiid meesha waxaa ku yimid aad u khatar oo nin uu loodhan jiray Cabdullahi bni Siidaan uu warinayo oo lagu dagaalamay Axmed bin Xambal iyo Bukhaari iyo Ibnu Mundir bafooda isu geliyey. Ninkaad rajaxaysaan idinka idin taallaa. Ayib, Cabdullahi bnu Siidaan waa nin taabici oo imaamo jabala ee Nabi Maxamedna nool ku soo gaadhay, walam yalqah, adraka annabiya walam yalqah. Yaa wuxuu leeyahay: jumcadaan kala qayb galay Sayidina Abubakar baan la tukaday jumcadii, khudbad iyo salaadiba, qabla nisfi nahaar, qabla nisfi nahaar, maalinkii barhkiisa oon la gaadhinba, bimacnaa 5 saac, 4 saac xilligaa u taqaanaan barqin baan la tukaday. Uma Cumar baan khudba la tukaday, Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, waalqaa'ilu yaquul intasafa annahaar. Abubakar maxaan la tukaday qabla nisfi nahaar.
Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa: laa yuujad liabi Bakr ijtihaadun khaalafa fiihi sunnatan, wa hada miiza lam taqac ligayrihi min alkhulafaa'i wala'imma. Sayidina Abubakr Asidiiq ijtihaad iyo fal iyo qowl iyo go'aan diineed uu leeyahay ma jiro oo khilaafsan sunno. Meesha a'immada kale Abubakr, Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo ijtihaad la helahayo, khaalafuu fiihi bacd asunan ijtihaadan laa tacamudan, wahada waa miiza lam taqac wamanqaba lam taqac ligayri min alkhulafaa. Goormuu tukaday Sayidina Abubakar? Qabla nisfi nahaar. Ummaddoo dhan baa, Ansaar iyo muhaajiriin baa la tukaday. Cumarna waxaan la tukaday buu ihi khudbadii uu ka baxay iyo jumcadii dhammeeyey, waalqaa'ilu yaquul intasafa annahaar. Idan muxuu tukaday isaguna? Qabla zawaal buu tukaday. Khudbadii jumcadii wuxuu ka baxay buu waalqaa'ilu yaquul, uu is odhanayo talow maalinkii ma kala barhmo, 6 sac ma la gaadhay mise maya? Haddii imaamku uu khudbada iyo salaadda idin geliyo 6 saac iyo 45 daqiiqana, qolyaha salaadda ka bixi ama istaagi. Imaamku muxuu leeyahay? Maanta waa la degdegay, saacad baasoo wax idin xidha aana garanaynin baad la soo boodaysa. Haddaa qoraxda fiirin maayaan, tan baa saa la leeyahay. Waqtigii ma isbedelay? Xaggee la marayaa? Qoraxdii ma bartamay martaa maalmahan mise gees bay martaa? Laysma weydiinayo. Baaluu jayna noo xidhay oo inuu yidhi saacat alfajr weeye iyo maxay ahayd, casri iyo xaramayn iyo baad la boodaysaa. Waa hawl kale. Wa maca Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan baa khudba la tukaday iyo jumcadii, waalqaa'ilu yaquul maala nahaar, waalqaa'ilu yaquul maala nahaar. Salaaddii waxaan ka baxnay asagoo is odhanaya ruuxa fiiriya, show qoraxda talow ma weecatay ama way weecatay. Idan Cumar hawshiis waa maxay? Waa qabla azawaal, waa qabla azawaal. Afar saddexdaad khaliif, Abubakar, Cumar, Cuthmaan baa intaa la tukaday buuri. Famaa ra'aytu axadan caaba dalika walaa ankarah. Saxaabi ama taabici qoonsaday Abubakar falkiis ama Cumar qoonsaday ama Cuthmaan qoonsaday ma arag, qabla zawaal wa bacda zawaal. Axaadiistaas, xadiidka asaga ah Wakiic baa wariyey fi kitaab الsalaa uu leeyahay, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Cabdirazaq fi lmusanaf, Abubakr Alahram iyo Daraqudni. Wastadalla bihi Imaam Axmed waxtaja bihi wactamada calayhi. Ibnu Rajab wuxuu isnaaduhu jayid. Wax kaloo ka hadla lama hayo oon Bukhaari ka ahayn. Bukhaarina waa un lagu awili mooyeen, xataa kuma cadda hadalkiisu. Ibnu Rajab baa la fulay mooye, anugu ooma arka. Kitaabkiisa Ataarikh alkabiir ayuu wadaadkan Cabdullahi bnu Sidaan attaabiciy aljaliil alladii adraka annabiya ayuu keenay. Markaas wuxuu yidhi: walaa yutaabacu cala xadiiihi, walaa yutaabacu cala xadiiihi. Ibnu Rajab wuxuu le waxaan u malaynaya inuu u wado xadiidkan dheer, leanna xadiidku ku caanbaxay waa xadiidkan ninka taabiciga ah, inuu xadiidkan Bukhaari ka wado baan u malayn buuri. Ibnu Mundir baa Awsadka wuxuu yidhi: walaa yahbutu xadiiuhu hada, aharkan ma sugnaanayo. Ibnu Rajab wuxuu yidhi Ibnu Mundir warkiis macnaa ma laho, wuxuu taqliidinayaa Bukhaari buu taqliidinayaa. Axmedi waxaa isku soo haray Bukhaari, biijmac ahli cilmi ana Axmed ba acraf birijaali min Albukhaari. Axad a'immada ka yaqaana Axmed rijaasha ma jiro. Funuun kaloo lagaga fiican yahay waa jira, ama macrifatu الrijaal laa siyama ataabiciin ninku gaadha ma jiro. Walidaalika wuxuu yidhi Ibn Rajab markuu hawsha ka hadlaayay: وأxmadu acrafu bالrijaali min kuli man takallama fi hada alxadiiث waqad istadalla bihi واctamada calayh. Waad fahanteen Ibn Rajab warkiisa waa taqaanaan, waa nin loo geli kara ma aha. Calaa ariiqati salaf buuna ku hadlaa fiqhan wa xadiiثan wa naqdan. وأxmadu acrafu bالrijaali min kuli man takallama fi hada alxadiithi waqad istadalla bihi واctamada calayh. Wuu diidan yahay inuu dhaho, wuu afgabaadsanayaa Bukhaari inuu ku riduu diidan yahay, laakiin wuxuu ku siiyey qaacida guud ood ku garanaysa Bukhaari in laga tegey oo Axmed uusan fooda gelin karin. Taas waa iska xaqiiqo. Intaa waxaa dheer, taabica wuxuu yidhi Ibn Mascuud baa na tujiyey Kuufa jumcada duxan, sallaa bina aljumcata duxan, wayna ka sugan tahay. Ninka la yidhaahdo Sayidina Mucaawiya asaguna fii khilaafatihi salla almuslimiina aljumucata duxan. Camaar ibnu Yaasir ayaa tujiyey maruu amiir ka ahaa Basra iyo aaggaas. Markuu salaaddii ka baxay baa fakhtalafuu hal zaalat ishamsu aw laa baa lasku maandhaafay. Qoraxdii ma zuushay markuu ka baxay way kadib weeye. Idan waxaa iska cad inuu galay salaadda uu khudbaddii tukaday qabla azawaal.
Mujaahid ibnu Jabr wuxuu odhan jiray: ma kaana annaasu yusalluuna alciida ila fi awali alnahaar. Xamaad ibnu Abi Salam baa sidaa yidhi, Cataa baa sidaa yidhi. Cataa iyo Taawus waxay leeyihiin jumco iyo ciidaynba salafku waxaan soog ayagoo tukada duxan, barqin tukada. Idan saxaabadii, taabiciintii halkaasay ku dhufteen. Meesha uu yidhi, u fiirsada hadda sharxa: walam yukhaalif fi hada ila Axmed bnu Xambal wa Isxaaq. Nawawi waa iska jumhuuriya, khayr Allah siiye, wuxuu u jeedaa madaahibta afartu u jeedaa markuu ka hadlaayo, laakiin asaga imaamkiisa Abulxasan Almaawardi fi Lxaawi alkabiir wuxuu ka soo Ibnu Cabaas, wa qaala Ibnu Cabaas: tajuuzu aljumucatu qabla azawaal. Maawardi baa soo guurinaya. Markaan Shaaficiye ka tagnana waa madhab asaxaabati wataabiciin, walaa mukhaalifa lahumba. Yaa khilaafay? Ma la tukan karaa jumcadii bacda zawaal? Ma waxaynu ka niqaashayna ee waxaanu ka niqaashaynaa ma bannaan tahay qabla zawaal. Wax saxaabi oo diida laa yuujad, lama hayo. Nabi Maxamedna ma diidin, saxaabana ma diidin. Waxay odhan kartaa waa ijmaacu saxaaba. Idan marka taasi kusii mashquuli mayno, aynu ka soconno. Baabu dikri lkhudbatayni qabla salaa. Imaamkan hadda aniga la ballamay, marka ma aqaan hadduu ya inuu yeeli doono in kale, waa masale kale taa, waan iska ogaada insha Allah. Baabu dikri lkhudbatayni qabla asalaati wama fiihima min aljalsa. Wuxuu baab yahay khudbataynka ka horreeya salaada jumcada, salaada jumcada ka horreeya, iyo wamaa fiihima min aljalsa, iyo fadhiga ku jira u dhexeeya khudbada koobaad iyo ta labaad. Ayadna waa laba masale, laba xubin baan u kala jebinaynaa: maxalu ijmac wa maxalu khilaaf, maxalu ijmaacin wa maxalu khilaaf. In jumcadu laba khudba ay leedahay waa masalatu itifaaq. In ay wanaagsan tahay, sunno tahay, labada khudbaba inaad istaag ku khudbaysana waa maxalu ijmaac. Fadhi in lagu khudbay inay karaaha taho laga wanaagsan waa maxalu ijmaac. Waxaa la isku hayaa marka waxaa soo haray maxalu khilaafkii: ma waajiba mise waa shardun lisixati ljumca? La isku hayo in istaag lagu khudbeeyo ma waajiba? Inay sunno tahay muran ma lahan ku idhi. Ninkii fadhi ku khudbay inuu karaaha ku dhacay oo waxaan ficnayn la yimidna muran ma laha. Laakiin waxaa la isku hayaa ma waajib buu ka tegey mise shardi buu ka tegey jumcadii aysan ansaxaynin khudbadeeda ilaa bihi. Annaga Shaafici maxaan qabnaa? Istaaggu waa shardun lisixati alkhudba. Haddaadan istaag ku khudbaynin labada qayboodba khudbadaa ma asixin. Hada madhab Shaafici. Abu Jacfar Aطaxaawi wuxuu yidhi: walam yaqul bihada qabla Shaafici hayruhu. Shaafici hortii wax yidhi ma jiro hawsha ayada, waana ra'yi baatil ah. Alkhudbatu jaalisan yowma aljumacati bidcatun, Taawus bni Kaysaan bay ka sugan tahay bidcatun. Idan cibaadihii bidca ma kulmi karaa? Abadan. Taawus bni Kaysaan ba wuxuu ku leeyahay aljuluusu cala almimbari yowma aljumacati bidcatun. Waxaynu gaadhi doonnaa Kacab bnu Cujra odhan doonaa nin reer Banu Umiya fadhi ku khudbeeyey: unduruu maada yafcalu hada alkhabiith. Alkhabiith waa khadiibkii dhannaa ee ummadda buu leeyahy, waa khabiith. Idan salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Nabi Maxamed weligii istaag buu ku khudbayn jiray. Taabiciga Taawus muxuu ku uhi: waa bidcatun, waalbidcatu laa tujaamicu alcibaada. Shaygu waa bidco iyo Allah loogu dhowaan ma kulmi karaa? Abadan. Shaafici marka waa looga horreeyey. Haddaad un warka shardiga ka carartay waan kaa daynaynaa, waxaan ku leenahay ma asaxayso. Ila moogtahay, waxaa laga yaabaa ruuxu intuu lafdiga ka cararo macnaha inuu ogolaado. Idan wadaaddaha qaba waa sunno waxay leeyihiin khudbadii fadhi way ku asaxaysaa maca alkaraaha, waana ra'yu jumhuur ahlicilmi. La socda hadda in khudbadu ay ku asaxayso fadhi maca alkaraahati waa ra'yu jumhuur ahlicilmi. Waa waajib iyo waa shardi. Waajibkan Xanaabila u badan, shardigana waxaa u badan, waxaa qaba Shaaficiyada. Intaasaynu kaga tegayna. Shaaficina warka waa looga horrey, warka Abu Jacfar Taxawi waxba kama jiraan, waa difaacu madhabkiisa difaaci ila Xanafiya qabto fadhi baa lagu khudbayn karaa. Yaa u horreeyey oo bilaabay in fadhi lagu khudbeeyo? Ruuxuu u horreeye bilaabay fadhi lagu khudbeeyo Sayidina Cuthmaan bn Cafaan buu ahaa.
Asaguna waxaa u geeyey cudurdaar oo saxaabadu way caddeeyeen. Waagii dambe uu waayeelay ee uu duqoobay, wuu xamili waayey inuu istaag ku khudbeeyo. Khudbuu istaag ku bilaabi jiray, isagoo khudbaddii dhexda wada iyo neeftu qaban oo laleemu yeeshay imaamku, waa waayeelay, xanuuno badan baa qabtay. Markaasuu fadhiisan jiray. Markuu neef tirto yuu haddana khudbaddii sii wadi jiray. Istaag buu ku sii wadayaa, intuu fadhiya ma khudbayn jirin. Haddana khudbadda dhexdeeda waxaa qabanaysa neeftii iyo culayska, wuu fadhiisanaya, wuu yar daaltiran neeftan, haddana waa istaagi jiray. Idan lama odhan karaa sidoo Sayidina Cuthmaan wuxuu ku khudbeeyey fadhi. Wuxuu leeyihi keliya khudbaddii oo socota inuu kala goyo, uu fadhiisto suu u neeftirto, haddana uu istaago, asagu meeshuu ka baxay. Laakiin khudbo caada ah fadhi ruux ku khudbay waxaa ugu horreeyey Sayidina Mucaawiya la sheegay. Xasan Albasri baa sidaa yidhi, iyo Taawus bnu Kaysaan iyo Shacbi. Asagoon mucudurdaar buu lahaa mise ma lahayn, garan mayno. Waagi dambe waxaa kaga dayday Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, asaga laga soo gooriyaa. Laakiin warka Daawus ibnu Kaysaan baa saxuu ku yidhi: aljuluusu cala almimbari yowma aljumcati bidcatu, ay wa mukhaalafatun lisunnati annabawiya wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin bay khilaafsan tahay. Sayidina Mucaawiya marka waxaan leenahay nusuusta ayaan soo gaadhin ama cudurdaar aana ogayn ayuu lahaa. Laftirkiisu waa isagii cuslaaday oo hilib badan yeeshay. Inaasaynu kaga tegayn. وxadثna Cubayd الله بن Cumar الqawariي وأbu Kamil الjaxdariي jamiican can Khaalid ibn Xaarith alhujaymi qaala Abu Kamil wuxuu yihi: xadaثna Khaalid bn Xaarith, asagu uu abtiriyeyba, canna ma dhihinoo taxdiid buu caddeeyey. Xadaثna Cubayd الله bn Cumar alcumari can Naafic bn Cumar can ibni Cumara qaal: kaana rasul lah sal slam yakhtubu yowma aljumucati, maalinka jumco nabigu khudbayn jiray, qaa'iman, asagoo taagan. Uma yajlisu, waa fadhiisan jiray juluuskii bayna alkhudbatayn ahaa. Uma yaquum, mar labaad buu haddana istaagi jiro, khudbayn jiray. Qaala wuxuu uhi: kamaa tafcaluuna alyowm, sidaad maanta yeeshaanoo khudbadiinnu ay sameeyaan. Khudbo horuu khudbayn jiray isagoo taaganoo jooga, haddana wuu fadhiisan jiray, khudbo labaad buu ku laaban jiray. وxadثna Yaxya bnu Yaxya وxasan bn الربيع وأبو بكر بن أبي شيبة قال يحيى wuxuu yidhi: أخبرنا, qolyaha kalena. وقال آخران: xadثna أبو الأحوص سلام بن سليمان الحنفي عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال: كانت للنبي, nabiga waxa u ahaatay calayhi الصلاة wasalaam, khudbatan, laba khudbo oo kala duwan, yajlisu baynahuma, inta ka dhaxaysana uu fadhiisan jiray. Yaqra'u, muxuu qaban jiray khudbadaasi? Yaqra'u alqur'aan, qur'aan buu nabigu akhrinayaa. Wayudakiru الnaasa, dadkan Ilaahay buu xusuusin jiro, waa wacdin jiro, waa waanin jiray. Idan jumhuur ahlicilm waxay qabaan khudbadu ma ansaxayso ilaa bikhudbatayn, ilaa bikhudbatayn. Ayib, jumcaduna ma ansaxayso ilaa bikhudbatin. Maalik iyo ardaygiisaa laga soo guuriyaa inay dhaheen jumcadu way ansaxaysaa bilaa khudbo. Haddaan ragcataynka khudbada tukanno oon la khudbaynin, oo jumcada tukanno, cafwan, oon la khudbaynin, dhib ma laha yidhaahdeen. Dhibka ugu weyn baa ku jira, waa mukhaalafa lisunna. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, man axdaa fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa sankaa lagaga dhufanaya. Weliba baabulcibaada marka la marayo waa khatar. Haddii mucaamalaadkaba tafsiil la geliyaa, laakiin marka baabulcibaada la marahayo, nabiga ariiqiisa ninkii khilaafa uu joogtay, salaadiisii haddee warbaa gelaya, mana asaxayso.
Weliba tan ma ka dhigi karaa qur-aankii?
Ya.
Haddana wax ku darin hal suurad ma kala goyn karaa?
Hal suurad khudbadeeda hal suurad ma ka dhigi karaa oo aanan war kala sheegin? Dadka meesha fadhiya hadday tafsiirka yaqaanaan, haa. Dadka meesha fadhiya hadday tafsiirka wax ka garanhayaan ama carabiga yaqaanaan, Suurat Alwaaqica ku dul akhri, Suuratu Qaaf ka sii daa, Suurat Alqiyaama, cama Suuratu Takwiir, idan kugu filan. Qumuu lisalaatkum dhimanka dambana, maca salaama. Ya Soomaalidu marka 80% Qur-aanka tafsiirkiisa way yaqaanaan, aayadahaad akhrinaysa way fahmayaan. Soo sidaa maaha? Ayib, xaggeen marayay? Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiya, cafwan, Aljucfi, can Simaak ibni Xarb, oo markaa Abulaxwas buu mutaabacaynaya. Qaala wuxuu yihi: anba'anii Jaabir bnu Samura, wuxuu ii sheegay oo ii tabiyey ana rasul sal slam kaana yakhtubu qaa'iman, nabigu inuu istaag ku khudba akhriyi jiray, yakhtubu qaa'iman, uma yajlisu, waa fadhiisan jiray, uma yaquumu, haddana waa joogsan jiray, fayakhtubu qaa'iman, istaag buu haddana ku khudbayn jiray.
Faman naba'aka, ruuxii kuu sheega buuri, faman naba'aka ay akhbaraka, ruuxii kuu sheega annahu kaana yakhtubu jaalisan, inuu nabigu fadhi ku khudbayn jiray. Waagi dambey reer Bani Umaya bilaabeen, xataa Cumar Cabdilcasiis intuusan sunnada baranin fadhi buu ku khudbayn jiray markuu waaliga ah Madiine joogay. Annahu kaana yakhtubu jaalisan, nabigu inuu fadhi ku khudba ninka kuu sheega, faqad kadaba, nabigu ku been sheegta ama been buu sheegay. Faqad wallaahi, Allaan ku dhaartay, sallaytu macah, nabigu waxaan la tukaday haddaan Jaabir ibnu Samura ahay, akara wax ka fara badan min 2000 salaad, 2000 oo salaadood. Salaadaha shanta u jeeda saxaabigu, jumco uma jeedo. 2000 oo salaadood ayaa nabiga la tukaday. Weligayna ma arag isagoo jumco fadhi ku khudbaynaya. Ninka marka kuu sheega bidcadaasi iska ilaali wey. Shuruudda badan marka fadhiga istaag in lagu khudbeeyo, salafku taabiciin fara badan iyo saxaabo fara badan oo la weydiiyey Nabi Maxamed ma istaag buu ku khudbayn jiray mise fadhi, waagi dambe waxay dhihi jireen: Qur-aanka ma taqaanaa? Haa. Wa tarakuuka qaa'iman maada akhrin miya? Waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman jaalisan miyaa la yidhi? Qur-aanka soo akhrisay dhihi jireen. Maxaad annaga noo weydiis? Watarakuuka qaa'iman, adoo taaganoo khudbaynaya. Nabigu marka istaag buu aayaddaas u daliishan jiray intaan la gaadhinba axaadiistan kale aan la gaadhin. Warka badanee marka kale ee shuruudda badan ee Shaafici ay sheegto, haddaan taqwo la sheegin khudbadaa ma asixin, haddaan nabiga lagu salliyin khudbadaa ma asixin, aayad qur'aan haddaan la sheegin khudbadaa ma asixin. Alaabtaasi daliil badan ma laha, iyadu daliil badan ma laha. Haddaan xadiis daldalo nabiga ka sugan Ilaahay ummadda ku waaniyo, maxaa dhiba ku jira? Shuruuddan waa in xamdale lala yimaado oo lala yimaado. Shuruuddaasi way wanaagsan tahay, waa khayr. Nabiga ha lagu salliyo, taqwada ha la isfaro, Ilaahay ha lagu xamdiyo, aayad qur'aan ha la sheego, waa dhagdhagoo ma xumo, waa sunno fiican ha la yidhaahdo, waa loo baahan. Laakiin shardi weeye, khadiibkii ka tagana khudbadiisa ma asixin. Maxay u baahan tahay? Daliil. Shaaficiyana ma hayaan, Shaaficiyana ma hayaan. Hawshaa la socda, yaan lagu khaldamin. Qolyaha ka sii daray ee yidhi alxamdulilahi basaaba khudba iska noqon karta, assalaamu calaykum, may maqlaysaan, Ilaahay ka cabsada, wa aqim isalaa. Eega laftirkooda hawl way ka sii dareen. Qolyaha halkaa alla maraya bacd alfuqahaa, khadiibkaa soo istaago, asalaam muku salaam, haa, ayuha annaas ittaquu allah waltadu nafsu maa qadama liqad waaqim isalaa, yakfi bay leeyihiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaqim isalaa. Alxamdu lilahi tasbiixi iyo xoogo in qajac laga siiyo indhaha lagugu soo taga bas kugu filan bay ku leeyihiin. Maqsuudka khudbadoo dhan bay nimankaa ku ciyaareen. Baasha in la dhuushaysay Shaaficidana ma fiicno, sida wadaadda asxaabu ra'yina waa laga wanaagsan yahay. Baabu qowlihi tacala waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan faduu ilahi noo joogo. Allah subxaana wa tacala aclam.